Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waraaqa dacwo ah waxa ay ka gudbisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska safaaradda Maraykanka ayaa lagu yiri waraaqadan cabashada ah ayaa ka timi kadib markii ilaalada labada mas-uul ay aflagaado u geysteen ciidamada amniga ee xarunta safaaradda Maraykanka, xilligaas oo xaflad sagootin ah loo sameynayay safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay hayaan muuqaalo caddayn u ah dhacdadan oo ilaalada labada mas-uul isku dayeen inay ku handadaan ciidamada safaaradda amnigeeda suga. Waxaa si toosa waraaqadan lagu diray wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.